Xildhibaan Cumar Maxamed Cumar Gaawo oo ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa ka codsaday dowladda Hirshabelle in la sameeyo dib u heshiisiin dhab ah si la isugu dhafo qabaa'ilada degan gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe.
Labadan gobol waxaa ka shaqayn jiray gobolnatoorooyin ama maamul goboleedyo oo gobol kasta uu madax bannaan yahay. Culeyska ugu weyn ee hadda jiro waxaan dhihi karaa horta dadkan ayagoo aan loo sameynin dib u heshiisiin ayaa la yiri laba gobol ayaa la isku daraa. Culeyska ugu weyn horta meesha ayuu ka jiraa. Waxaanu sababeynaa mar haddii la yiraahdo maamul goboleed, waxaa la rabay ninkii u dhashtay Hiiraan inuu wax ka noqdo Shabeellada Dhexe, ninka u dhashtay Shabeellada Dhexna inuu Hiiraan wax ka noqdo. Laakiin hadda waxaad arkaysaa reer Shabeellada Dhexe degmooyinkooda iyo gobolladooda waxaa loo magacaabaa nin u dhashtay gobolka Shabeellaha Dhexe, Hiiraan waxaa loo magacaabaa nin u dhashtay gobolka Hiiraan. Marka ilaa iyo laga helo dib u heshiisiin dhab ah oo loo sameeyo dadkan reer Hirshabeelle, xildhibaanada Hirshabeellena ay ka keenaan la xisaabtan dhab ah, waxaan dhihi karaa barnaamijkaas lagama bixi karo. Marka waxaan soo jeedinaa wadamada ama dadka deeqaha ku bixiya in barnaamijyada ama dib u heshiisiinta in horta Hirshabeelle laga sameeyo dib u heshiisiin dhab ah, si loo helo nin Hiiraan ku dhashtay inuu gobolka Shabeellaha Dhexe ka noqdo, nin Buulaay ku dhashtay inuu degmada Jowhar guddoomiye degmo ka noqdo. Sababtoo ah waxaan wada sheeganaynaa hal maamul oo la yiraahdo Hirshabeelle. Marka waa dadka inay isdhexgalaan. Waxa labada gobol laisugu dariba waxay ahayd in dadka ay isdhexgalaan, ay bulshooyinka isu socdaan. Hadda nin inta jooga ama inta ku dhashay ama inta kasoo jeeda Hiiraan wax ma ka noqon karo, si kala loo arkaa. Marka arrintaas intay taagan tahay, waxaan leeyahay xoogoo culeys ayaa jiro. Marka waxaan rajaynaynaa hadduu Ilaah yiraahdo in barnaamijyadaasi aan wax ka qaban doono anagu xildhibaanadayna iyo dhammaan maamulka Hirshabeelle.
Baxsan Ibraahim Cabdi Baxsan Bilan, TV-ga dowladda Koonfur Galbeed, Jowhar.